Iskaashatada booyadleeda ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa maanta waxay isugu soo baxeen barxad weyn oo ku taala degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaana xaafadda Jigjigayar, waxayna taageero lixaadle u muujinayeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo ay u sheegeen inay u arkeen xisbiga haatan ku habboon inuu mar labaad loo dhiibo talada dalka Somaliland. Iskaashatada booyadleedu waxay barxaddan weyn soo tubeen tiro booyadaah oo ay sheegeen inay yihiin kuwii u adeegayay caasimada degmooyinkooda, waxayna sheegeen inay saaka usoo jeeni qaarteen inay muujiyaan cududa taageero u hayaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen inuu markan ku habboon yahay inuu qabto majaraha qaranka Somaliland.
Iskaashatoo dhanna nagu soo biira, waddada aan marnay naga daba mara, xaggaasi danteena ku jirtaa. Waxaa naloo ballan qaaday ballanqaadyo fara badan. Booyduhu waan garananaa markay soo dhaaminayaan dhibaatada iyo qarfaha iyo meesha maraan. Dadkan booyduhu waxay hayaan hawshii dawladda. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay waxaa naloo samaynayaa waddooyin riigba naloo samaynayaa, dee danteena ayaa laga talinayaa inaguna dadka danta ummaddoodii, dadkii ummadda inaguna haynaa, waan isku baahannahay.
Booyadahan waxay ka kooban yihiin shan waaxood oo ka mid ah magaalada Hargeysa, waxaanay ku midoobeen inay codkooga siiyaan xisbiga Kulmiye.
Shirkan sharafta leh ee booyadaha oo ismuujinaya cududooda iyo codkoodaba u muujinaya xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Waxaan odhan karaa waa guushii koowaad, way ismuujiyeen ururka booyadleydu, waayo weli tii oon cid bilowda jirin iyagaa bilaabay. Waxaan u malayn baal sare oo dahaba ayay kaga suntanaanayaan xisbiga Kulmiye, awalba iyagoo ahaa dadka dadka quudiya ee jalka daba sida. Maantana annagu haddaanu nahay madaxda degmada Kulmiye wakiilka uga ah, meel dheer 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 baanu gaadhsiin doonaa insha Allah, haddii Alla yidhahdo, intii taagtayada iyo intii tamartayada ah.
Waxaana madashan iskaashatada booyadleedu ay qabatay soo xaadiray wasiirka cadaaladda Somaliland Mudane Axmed Faarax Cadarre iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex Maxamed Iid Dhimbiil, waxayna sheegeen in mar kasta xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ay ka go-an tahay dhiirigelinta iyo dardargelinta howlaha xisbiga, gaar ahaana in wax loo qabto iskaashatada booyadleeda oo ay sheegeen inay dayac badan ka qabaan wadooyinka iyo weliba sidoo kale riigaga oo aada uga fog magaalada markaasi ay u dhaaminayaan. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka la doonayo in las caddeeyo, xalaal iftiin baa la qashaa, soo lama odhan jirin? Xalaal iftiin baa la qashaa. Ismay qarin, guri may gelin, hudheel may gelin, bannaan bay soo dhigeen. Waxayna waana kaas bay daahriya shabis baan odhan jiray, daahriya shabis oon lama jirin. Waddooyin tahay, hadday biyo tahay, hadday tahay, waa brograamka maanta Kulmiye ugu jiraa wuxuu yahay buuggiisa horumarinta bulshada ayaa ku jirtaa. Boodayda maantuna tixgelinteeda ayay leedahay.
Marka waa noo sharaf, waa xisbiga waa karaamayseen, xukuumaddu waa dadka, xukuumadda marwalba waa ka tirsantihiin oo dadka mujtamaca waa xukuumaddii. Waxaa laysku dhiirigeliyaana waa waxqabad. Waxaa muujiseen maanta cudud aad leedihiin, shaqadii muhiimkeed baanu haynaa. Waxaanu u fahmaynaa inaad leedihin shaqadii hanoo tayeeyo, waa qaadanay taa. Waxaad leedihiin jeedkii aanu maraynin hanoo deeyo, waa qaadanay taa. Mas-uuliyad baa naga kii saaran gaara, idinka mid baa idinka saaran. Annagu waan ballan qaadaynaa Ilaahay intuu naga garansiiyo inaannu gaadhsiinno. Guddoomiyihi gobolka iyo madaxii waa joogaan, kuwii degmadu waa joogaan, mas-uuliyad qaran baa joogta, saxaafaddii way joogtaa. Xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba intii naga waajiba, intii taalkayaga ah waa ku qoranaa meel.
Marka laga yimaado iskaashatada booyadleeda, waxaa jira munaasabado dhowra oo lagu taageeraya xisbiga Kulmiye oo ka dhacaya degmooyinka iyo gobolada waaweyn ee Somaliland, iyadoona ay soo tarayaan taageerayaasha tirada badan ee taageeraya xisbulxaakimka talada dalka ee Kulmiye. Sakariya Sudeysi, Telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.